Shirkan oo ku saabsanaa soo kabashada iyo jawaabka bixinta abaaraha Soomaaliya uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, xubno ka socday hay-adda UNDP da, qaar ka mid ah NGO-yada ka shaqeeya arrimaha samafalka Soomaaliya, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, wasiire matalaya qaar ka mid ah maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya, safiirada u fadhiya wadamada beesha caalamka Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay sidii wax looga qaban lahaa loogana jawaabi lahaa abaaraha kusoo noqda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ka hadlay sidii wax looga qaban lahaa abaaraha Soomaaliya kusoo noqda, isagoo sheegay in iyadoo laga faa-iideysanayo wixii laga bartay abaarihii ku dhufta Soomaaliya ee iyaga iyo Qaramada Midoobay iyo wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya ay isku raaceen maalgashi lagu sameeyo beeraha Soomaaliya, in laga shaqeeyo kobaca dhaqaalaha iyo wax soo saarka Soomaaliya in laga faa-iideysto.
Madaxda adduunyada ka timid ee annagu waxaan isku raacnay in dadkana loo gurmado, loogu gurmado iyadoo laga faa'iidaysanayo khibraddii aan soo marnay 2007-da, 17-ka, oo ay adduunyadu u aragtay inay ahayd markii ugu wanaagsaneed ee waddanka Soomaaliya iyo dunida inteedaba laga sameeyo gurmad ay dowladda iyo adduunyada iyo shacabka Soomaaliyeed kulligood isu yimaadaan, sidii ugu fiicnaydna loogu najaxo. Intaas kadib waxaan isku raacnay si aan mar walba aanay abaaruhu noogu soo noqon inaan maalgashanno beeraha, inaan ka shaqayno wax soo saarka, inaan ka fikirno sidii aanay abaar noogu imaan lahayn, inaan kobcinno dhaqaalaheenna, inaan ka shaqayno shaqo abuur, in ummadda Soomaaliyeed iyadoo ay isku tashato. Adduunyadu waxaa kale soo dhoweeyeen qaabka ay u shaqayso xukuumadda iyo dowladda Soomaaliyeed, annagoo ka faa'iidaysanayna dunida noo soo jeeda. Marka waxaan leenahay iyagana waa u mahad celinaynaa.
Achim Steiner oo ah ku-xigeenka xogeyaha UNDP da ahna madaxa maamulka hay-addaasi ayaa waxa uu sheegay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed bay kala shaqeynayaan sidii loo taageeri lahaa, wuxuuna sheegay in beesha caalamka iyo deeqbixiyaashaba ay xilligan diyaar u yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala shaqeeyaan ka hortegidda abaaraha iyo in laga faa-iideysto wax soo saarka Soomaaliya. Saciid Yuusuf Cali, TV-ga Dalsan, Muqdisho.